Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta dunidoo idil inaga daawanaysa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Faallada Warka oo habeen walba saacaddu markay soo dul istaagto 6da oo gow ah dalkan Ingiriiska, Afrikada Barina ay u tahay 9kii habeenimo. Waxaa barnaamijka caawa idinla socodsiin anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Qodobada barnaamijka faalladayada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir saxaafadda iyo weliba dibudhiskeeda oo maanta ay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale, mid ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Shuuriye Xuseen Xaayo, oo ah mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay inuu kaga baxay heshiis odayaasha ula galo aheyd shirka wadatashiga amaba shirka maamul sameynta ee la filayo inuu ka dhici doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya oo uu ku sheegay in faragelin ballaaran ay ku hayso dowladda Somaliland khudbadda sanadeedkiisa oo maanta uu ku qabtay xarunta aqalka ee Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Warbixinadeena caawa sidoo kale waxaad ku maqli doontaan shirkii madasha wadatashiga oo maantay la filaya inuu ka furmo magaalada Kismaayo, gaar ahaan aqalka martida ee magaalada Kismaayo oo maantay baaqday, iyo weliba wufuud heer caalami oo halkaasi ku sugan. Sababaha shirkaasi u baaqdana aanan la garan karin, iyadoo markaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliyana ee halkaa ay ku sugan yihiin. Qodobada barnaamijka Falada Warka caawa sidoo kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah caruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Boorama iyo weliba gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaa dhibaato xoogan kala kulmayay muddooyinkii ugu dambeysay dalka Soomaaliya, kuwaasoo haysatay waxbarasho la-aan, aqoon darro iyo weliba cid daryeeshay aysan jirin. Intaasi ayaa barnaamijkeena Falada Warka caawa aad ku daawan doontaan haddii qadarka saacadda hawada aan ku guda jirno inoo saamaxo, idinkoo markaana khadka taleefonka noogala qayb qaadan kara. Haddii aan ku hormaro, maantay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga furay shirka saxaafadda Soomaaliya oo maanta ay isugu yimaadeen gebi ahaanba warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, hase ahaatee aan ku hormaro khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo sanadkiiba mar uu qabto oo maantay uu kusoo qaatay hadallo kala duwan ay ku jirtay dowladda federaalk Soomaaliya oo eedeyn kulul uu soo jeediyey. Haddaba khudbadda madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo siday u dhacday iyo weliba qaabka warbixintaasi waxaa inoo soo gudbiyey waryahayaga ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Fadhigani waa saaka mid ka furmay xarunta aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, si wada jirana uga soo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, ayaa loogu talagalay in warbixinta sanadlaha lagaga dhageysto madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana sidoo kale fadhiga goobjoog saaka ku ahaa xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, gudoomiyaasha hay'adaha dawliga iyo sidoo kale marti sharaf dhuganaysay khudbadda madaxweynaha. Saleebaan Maxamuud Aadan waa gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, sidoo kalena waxa uu ahaa shir gudoomiyihii fadhigan. Waxa uu barbilow madaxweynaha ku soo dhoweeyey jeedinta khudbadiisa.
Caadada iyo dhaqankubaynu ahaa inaynu dhegaysanno khudbaddii sanawiga ahayd ee madaxweynuhu sanadkiiba mar qaranka u jeedi jiray. Dhegaysi wanaagsan. Madaxweynehan ku wareejinayaa.
Intaa kadib madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa la wareegay mikrofoonka, isagoona goobta ka jeediyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo ku qotantay waxyaabihii xukuumaddiisa u hirgelay sanadkii ugu dambeeyey. Waxaanu si mugle ugu faahfaahiyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan dhaqan dhaqaale, xidhiidhka Somaliland la leedahay beesha caalamka iyo waddamada dariska, amniga guud iyo sidoo kale xasiloonida qaranka, ilaalinta cadaaladda iyo garsoorka, sixir bararka iyo sidoo kale saameynta suuqyada Somaliland, isagoona si gaara uga jawaabay dhaliilaha inta badan mucaaradka kaga yimaada ee la xidhiidha dhanka musuq maasuqa. Ugu horeyna waxa uu madaxweynuhu si mugle ugu faahfaahinaya khudbadiisa siyaasadda arrimaha dibadda iyo guulaha xukuumaddiisu ka gaadhay. Waxa uu si gaara hoosta uga xadhiiqay in xukuumaddiisu taageersan tahay dowladda Sacuudiga, kana soo horjeedo faragelin kastaoo dowladda Iiraan ay ku samayso, isagoona si gaar ah hoosta uga xariiqay in xukuumaddiisu ka xun tahay gubistii safaaradda Sacuudigu ay ku lahayd dalka Iiraan.
Kow, waxaanu dardar gelinaynaa dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiro si looga midho dhaliyo guul wax ku oolana oo si dhaqsi ah looga gaadho. Waxaanu magacaabaynaa guddi ku shaqaysa arrimaha ictiraaf raadinta. Laba, waxaanu abaabulaynaa Qurbajoogga Somaliland oo ku fidsan dunida dacaladeeda, kuwaasoo ah xoog dihin oo dalkan u maqan. Saddex, waxaanu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doonaa maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka caalamiga ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa dadaalada beesha caalamka ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana dowlad adag looga dhisi lahaa dabayaaqada sanadka 2016-ka. Hase yeeshee, waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ka mid ku midoobay nidaamka federaalka ah. Haddaba xaafadi waxay xaafad kale ugu wareegtaa waa xasarad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya inay xil iska saaraan xal u helidda dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda. Waxaan leeyahay, u dulqaadan mayno faragelinta aad ku haysaan ciidda iyada iyo calanka yaga. Halkan ku cambaareenna falkii foosha xubaa ee lagu gubay safaaradda dalka Sacuudiga ku lahaa waddanka Iiraan, taasoo ahayd mid ka dhana milgaha diblomaasiyadda dunida.
Diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidoo kale qaadashada kaarhka muwaadinka ayuu madaxweynuhu dul istaagay.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinku bushaareeyo inaynu ku guulaysanay farsamo ahaan iyo tay ahaanba sidii loo diiwaan gelin lahaa muwaadiniinta Somaliland 70%.
Sidoo kale waxauu madaxweynuhu khudbadiisa ku soo daray sicir bararka dalka ka jira.
Waxaanu xoojinaynaa isla markaana dardargelinaynaa awoodda baanka dhexe ee qaranka si uu u xakameeyo sicir bararka iyo sarifka lacagaha. Afar, waxaanu ku guda jirnaa diyaarinta iyo daafurka daraasad qoto dheer oo lagu xaqiijinayo adeegga Zaadka ee e-dahabka.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay maamul wanaagga iyo sidoo kale horumarka, isagoona si adag u duray dhaliilaha mucaaradka kaga yimaada inta badan ee la xidhiidha musuq maasuqa.
Darteed xukuumaddan waxay dagaal joogta ah kula jirtaa sidii dalka looga dabar goyn lahaa musuqmaasuqa iyo maamul xumida. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaanu ka maqalnaa iyadoo maamulkayga ku eedeynaya arrimahaas. Waxaanu aaminsannahay in hadalladaas yihiin dacaayado iyo deelqaaf cadaaladda ka durugsan, isla markaana aan xaqiiqada ku dhisnayn. Hanti la dhaco iyo ummad la kala hayb sooco waxaa calaamadaha ay caanka ku yihiin hogaamiyaashii aan hanka fog lahayn. Tan iyo intii aan xubno qaaday, waxaan hanadka iyo habeenkii hawlhayay hawl qaran. Anigu tuugaya waad ogtihiin. Haddaba waxaan leeyahay, nimaan tuug ahaynin tuug ma kaashado. Laba, dowladdu waxay xaq sharciga u leedahay inay iibiso dhulka iyo hantida ummadda haddii loo baahdo, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad. Sidaa darteed waxa
Cadaaladda iyo garsoorka ayuu madaxweynuhu dul istaagay, isagoona tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sii horumarinta cadaaladda iyo hirgelinta goobo ay bulshadu ku soo hirato oo laga kasban karo cadaalad mugle.
Iyo cadaaladda, mudanayaa iyo marwey, cadaaladdu waa tiirarka udubdhaxaadka u ah jiritaanka ummadda kasta. Nidaamka garsoorka dalka waxaa muddo dheer ka jiray cabatimo iyo cadaalad darro aan yarayn, kuwaasoo guud ahaan wiiqay sumcaddii maxkamadaha. Nasiib wanaag, tan iyo intaan magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha sare Mudane Aadan Xaaji Cali oo aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxaa abuuratay yuhuur iyo yididiilo hor leh.
Dhanka kalena xildhibaanadii saaka goobjoogga ku ahaa fadhiga wadajirka ee madaxweynuhu khudbadiisa sanadlaha ka jeedinayay ee ku kala abtirsada asxaabta siyaasadda dalka ayaa iyaguna dhankooda afkaar kala durugsan ku cabiray khudbadda madaxweynaha. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waa mid ka mida mudanayaashii saaka goobjoogga ku ahaa fadhiga, sidoo kalena waa afhayeenka guud ee xisbi siyaasaedka mucaaradka ee Wadani, isagoona ku cabiray dareenkiisa sidan.
Arrimaha siyaasadda Soomaaliya markuu ka hadlayey madaxweynuhu waxa uu sheegay inay faragelin badan ku hayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu hawada u mariyey oo si diblomaasiyadda aan ku fiicnayn uu hawada ugu mariyey hadallo tiro badan. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaa looga fadhiyey haddii uu hayo faragelinta uu sheegaya ee Soomaaliya ku hayso, midaanu la ogollay maaha, waa midaanu annaga laftirkayga aanu diidanahay oo aanan raalli ka hayn, laakiin uu ummadda u soo bandhigo oo uu caddeeyo Faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku hayso xagga amniga marka la eego.
Sheekh Xaamud waa mid ka mid a mudanayaasha xisbiga mucaaradka UCID ugu jira aqalka golaha wakiilada, saakana goobjoogga ku ahaa fadhiga wadajirka. Dhankiisa aragti nooceeya ayuu ka qabay khudbadda madaxweynaha?
Haddii aanay taa qirana, wadahadalku ay istaago. Iyagu waxay doonayaan askar u noqonno, waxay isku raacsan yihiin in aan Somaliland la ictiraafin. Taa waynu ogsoonnahay, inamana ictiraafayaan. Taa haddii laga waayo, wadahadalku ha istaago. Ta kale, dowladaha guddidan uu madaxweynuhu yidhi waan samaynayaa waxay ictiraafi raadinta, anugu waxaan ka tirsanahay guddida arrimaha dibadda. Marka waxaan ku talinayaa inaanaan guddigaana laga reebin annaga, guddida arrimaha dibadda ka talisa baarlamaanka inaan laga reebin.
Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki waa mid ka mid a mudanayaasha ku abtirsada xisbulxaakimka Kulmiye uguna jira aqalka wakiilada Somaliland, waxaanuu si adag uga hor yimid dhawaaqa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ku duray khudbadda madaxweynaha Somaliland, isagoona madaxweynaha ku bogaadiyey jeedinta khudbadiisa sanadlaha.
Waxaan leenahay qolada muraayadda madow xidhan ee slogankan aragta uun in dalka wax laga sheego, maalin dalka wax laga sheega maahee. Ninkii wax isku hayow doorasho u soo diyaargarow, ninkii wax rabow kaalay, ninkii horumar iyo dalka in wax ka qabto doonayana ku faan. Almiidaan waasac baan leena, ku soo dhawaada.
Waa markii lixaad ee madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidan oo kale labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada uga horjeediyo khudbadiisa sanadlaha sida uu dhigay dastuurka qaranka Somaliland.
Waataa daawadayaal, warbixinta waxayd warbixintii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo sanadkiiba mar uu kasoo jeeday xarunta baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu kaga hadlayey waxyaalo fara badan oo u qabsoomay intuu hayay xilka madaxweynenimo ee Somaliland, iyadoo markaana eedeyn kulul oo usoo jeediyey xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda ayaa maanta hadal kulul u mariyay warbaahinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyay inuu dhibi qalalaaso uu ka wado maamul sameynta la filayo in lagaga dhawaaqo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo ay kusii qulqulayaan wafuudeed caalamiya oo ka qayb qaadan doonta maamulka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe ee loo asteyn halkaa lagu yegleeli doono. Haddaba dadka reer Hiiraan oo iyagu muddooyinka ugu dambeysa arrinkaa aanan u dhanduleelin ayaa qaarkood durbadiyo waxay bilaabeen inay kasoo horjeestaan, oo ugu horeeya odayaasha dhaqanka oo magaciisa lagu magacaabo Shuuriye Xuseen Xaayo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkaasi, ayaa isagu nafsad ahaantiisu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la kulmay dhowaan, islamarkaana ay kaga wada hadleen sida ugu fudud ee maamulkaasi lagu qaban karo. Hase ahaatee wuxuu sheegay qodobadii lagu heshiiyey in madaxweynaha iyo weliba xukuumaddiisa ay kaga baxeen. Cashir saxaafadda ku saabsan horumarkeeda ayaa maantay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay, waxaana kasoo qayb gala dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi furay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isagu ka hadlay qaabka iyo weliba sida lagu dhaqangelin karo sharciga loo asteeyey saxaafadda ee dhowaan ay ansixiyeen xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay wasiirku in saxaafadda iyo weliba wariyaasha iyo bahda warbaahintaba gebi ahaantoodba loo furi doono tababaro kala duwan oo markaana lagu bari doono qaabka iyo weliba sida ugu fudud ay uga shaqayn karaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dhowaanba jirtay khilaafyo xoogan oo u dhexeeya warbaahinta Soomaalida ee ka howlgasha gudaha dalka, waxaana qaarkood ay ku kala duwanaayeen afkaarta laga soo saaray sharciga la ansixiyey ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, oo markaana qaar fara badan oo iyagu ay sheegeen in sharcigaasi uusan dhaqangeli doonin. Qodobada kale ee falladeena warka caawa aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah shir la filaya inuu maanta ka furmo magaalada Kismaayo oo ah madasha wadatashiga ayaa la sheegay inuu baaqmay, islamarkaana shirkaasina aan la ogeyn sababaha iyo weliba waxyaalaha ku kalifay inuu baaqdo. Waxaana halkaasi kusii qulqulayay muddooyinka ugu dambeysay oo maantadaan ugu dambeysana ay ku jireen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, xubno ka socda beesha caalamka, wasiiro iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee shirkaa maanta furmi lahaa ayaana la ogeyn sababaha oo u baaqday, waxaana warar hoose aanu helayna ay sheegayaan khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ay sababtay in shirkaasi dib loo dhigo, walow aan la ogeyn xilliga iyo weliba goorta uu furmi doono. Hase ahaateena la filaya in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo gaara magaalada Kismaayo ayaana weli uusan soo gaarin, taa oo markaana dadka qaar ku beertay shaki iyo weliba baqdin ku aadan in shirkaasi uusan ka dhaqangeli doonin magaalada Kismaayo. Waa tahay daawadayaal, khadka taleefonka ayaa idiin furan, islamarkaana ra'yigiina ayaad inoogala qayb qaadan kartaan barnaamijka Faallada Warka, idinkoona markaa qodobada aanu kaga hadlayna habeenkan caawa ra'yigiina aad inoogu soo koobi kartaan meel walba aad joogtaan. Waa bahda Faallada Warka oo isku duuban Oo caawa idinla caweysin wanaagsan dhammaantayada. Barnaamijkan waa barnaamij taabanaya dhinacyo kala duwan, hadday noqon lahayd Soomaaliya, Somaliland iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya, oo qodobo kala duwan aanu ka soo aruurin, islamarkaana dadka ra'yadooda aanu ku eegeyno. Haddii aan u gudbo dhinacyo qadka taleefonka, daawadaha qadka igu jira ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad iga soo wacaysa?
London baan kaa soo hooyo, Maxamed Xuseen Kaan.
Maxamed,
Waxay Maxamed Xuseen Kaan baa la
haddii aad ka fogaato aaladaad iga daawanayso.
Ya.
Aaladaad iga daawanayso fadlan ka fogow.
Maxaad Waay, waan ka fogaaday. Waxaan doonaya inaan ka ya waan ka fogaaday, ka fogaaday.
Ra'yigaada toos u gal.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo madaxweynuhu halkii uu ka hadlay xagga Soomaaliya. Madaxweyne horta si wacan buu hadlay, laakiin wax badan ba haddana aan dhaliil uu ku leeyaho aanu ka diidanahay. Waxaa ka mid ah markuu xagga Soomaaliya ka hadlayay, dee waxyaalihii uu ku dhaliilayu lahaa way ku dhex jirtay ammaanka iyo wax walba uu ka hadlayay, muu cadayn oo umuu sheegin dadka. Si mahmal uu sheegay.
Waan gartay.
Mahmalkaasina dee wax macnaa ma leh.
Waan
Had iyo jeer markuu madaxweynuhu Somaliland la hadlayo xagga madaxweynaha Soomaaliya, si wacan uma yidhaahdo, uma jawaabo sida ay mataqaana uu xaq u leeyahay madaxweyne ula hadlo ama dowlad ula hadasho. Si yaroo macaanoo fudud oo aada moodo inay goboladiisa uu kamid yahay buu u hadlaa.
Waan gartay. Haddii su-aalaan kaa weydiiyo, daawade.
aad iyo aad inuu Sheegayo, la hadlayo ama dadka usoo bandhigayo, inuu caddeeyo wuxuu ka hadlayo.
Waa tahay. Hadalka aad doonayso in madaxweynuhu uu caddeeyo oo aad ka faagayso waa maxay?
Waxa weeye markii uu xagga amniga ka hadlayo, faragelin bay ku haysaa, muu caddayn de faragelinta waxay tahay. Si muhmal uu sheegay inuu yidhaaho waxaa iyo waxaa iyo waxaa, inuu yidhaaho bay ahayd oo dadka u sheego. Tvdu ka hadlo, dadka u sheego, baarlamankiisa baa lafta, ummadiisa la hadlayo, ummadda adduunyadoo dhan bay jirtaa, inuu caddeeyo wax alla oo ka sheegay ma jirto. Had iyo jeer ka hadlayana sidaasoo kale si yaroo macaano dedan u sheegaa.
Waan gartay.
Marka waxba lagama helaya. Madaxweyne halkaa dhaliil buu ku leeyahay. Waxaanu leenahay waa inuu caddeeyaa wuxuu ka hadlayo.
Miyaad aaminsan tahay in madaxweynaha Somaliland uu yahay xaqna u leeyahay khudbadiisa siyaabo kala duwan baa uga soo qaatay inuu ka hadlo faragelinta dowladda uu sheegay inay ku hayso Somaliland, inkastoo warkaa dhinaca Soomaaliya aanu hubin sababaha iyo weliba xilligan waxa kusoo beegay, iyadoo doorashada Somaliland ay u dabaaldegayso, andhehe ay u diyaar garoobayso Somaliland? Marka ma la isdhihi karaa khudbadaani haatan uu jeedinaya madaxweynaha Somaliland ictiraaf xoogan iyo weliba runtii kala go-itaan sii kala go-ya oo ummadda ay sii kala fogaan karta ayay keeni kartaa?
Wallahi de kala go-ninka hore baan u kala tagnaa, anaka magaca Soomaaliyan baa naga dhexeeya, laakiin wax muwaasalaad oo kale dowlad ahaan nagama dhexeeyo.
Waan gartay.
Horaan u kala tagno, maanta wax isugu kaaya jiraa ma jiro dowladeed. Soomaalida magaca Soomaalida shanta Soomaalid buu ka dhexeeya, anaka ma lihin.
Waan gartay, laakiin shantii Soomaaliyeed markii dib loogu laabto, Somaliland weli soo lisma dhihi karo aqoonsigeedii iyo weliba himiladii ay dooneysay weli kama aysan salgaarin?
Wallahi aqoonsiga anaka haddaanu anaku Soomaali leenahay, aqoonsi aanu weyn oo naga maqan inuu jiro annaka haysana mise dowladood oon la aqoonsan oo adduunyada ka dhisan oo caalama oo dowlado waaweyn ah.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya hadday ictiraafsatay
Waa tahay, taa anoo kaa dhexgalaya adoo aada u mahadsan.
Diidana waxba ugama baahnin annaku, annakaba isku filan. Waad aragtaa dhulka iyo sida iyo Xamar siday tahay.
Waa tahay, taa adoo runtii aada u mahadsan. Dowladaha aad sheegayso oo aad leedahay Somaliland way ictiraafeen, annaga ka saxaafad ahaan ma ogin ilaa haatan dowladda ictiraafta. Adigu miyaad carabaabi kartaa dowladaha somadeed laba aad noo sheegi kartaa barnaamijka faallada?
Maya, maan odhan Soomaaliya ay ictiraafeen. Waxaa dowlado badan oo adduunyada ka dhisan oon la ictiraafin oo dowlad caadiya jirto oo la yaqaano. Maan odhan Soomaaliya la ictiraafay, laakiin annaku sida aan imika u dhisanay waxaanu soo haysanay inaanu ictiraafsanay, waanay naga muuqataa. Dowladda waxaa u asala asalka waxa u amni, amnina waanu haysanaa, waana isogolay. Marka dee koonfur imaka iyadoona waa udan haddayna ictiraafto, annakana waa noo dan, maaha waxay inaku noo dan tahay. Waad aragtaa koonfur siday kala noqotay, siday noqotay iyo waxa haysa iyo dhibaatada haysata iyo caasimadeeda iyo madaxweynaheeda meesheeda la haysto, airportkeeda waa la haystaa. Xasan Sheikh wuxuu imaka ninka isugu kaayadhijiyaba waa qalad, annakaba wax la qaban lahayn oo noolayn lahayn.
Ugu dambeyntii marka, ugu dambeyntii, adigu waxaa tahay muwaadin reer Somaliland, waxaad ku faanaysaa amni iyo weliba inaad dowladaad tihiin, laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo musuq maasuqa iyo weliba dad kaloo baahan ayaa ku nool gudaha Somaliland. Taa maxaa loo xadidi waayey? Dowladda Somaliland u xadidi weyse oo aad hor istaagsan la isdhihi karaa?
Waa runtaa, way jirtaa musuq maasuq iyo nolol jilicsan, waa run. Taa waxaa keenaya faqiirnimadaa keenaysa. Markaa waxaanu haysana iyo ismay daboolin wali arrinta iyada sax ismay daboolin. Marka dee meel walba taas way jirtaa, dowladaha dhisan bay musuq maasuqu Jirtaa tan aynu la dhanayno maanta joognay jirtaa oo ka weyn tahay oo aad maalin walba TV-ga ka daawatay jaraa'idka waxa lagu soo qorayo.
Waata, aad baad umahadsantay.
Marka waxa baanu haysanaa anagu dowlado waaweyn oo reer Yuruba inaanu ka wacanay.
Aad baad umahadsantay.
Lacagta waxaa lagaga tagay marka la tukanay halkaasi taalla lama qaato. Halkana waad aragtaa 10 shilin la soo bixi kari maysid.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Qodobada faaladeena warka keliya kuma ekeen khudbadda khudbad sanadeedka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay khilaaf xoogan ayaa kasoo cusbaananaya mid kamid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo weliba maamul sameynta la filayo Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe inuu ka dhaco magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Waxaana obad nabadoon magaciisa lagu sheegay Shuuriye Xuseen Xayow oo uu sheegay islamarkaana warbaahinta ugu xaqiijiyay inay qaadaceen shirka la filayo lagu qaban doono magaalada Jowhar, islamarkaana lagu dhisi doono maamulka la yiraahdo Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, oo markaana dowladdu ay dooneyso in halkaa maamul goboleed ay dadka deegaanka iyo weliba qabaa'ilka dega ay u idil yihiin in halkaa uu ka dhaco. Hase ahaatee qabaa'ilka dega labada gobol ayaa dhammaantoodba arrinkaas siyaabo kala duwan muddooyinka ugu dambeysay uga kala hadlaya, halkaa oo markaana booqasho kala duwan ay ku tageen wasiirka arrimaha gudahana uu ku jiray, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqasho kala duwan oo ku kala tagay, ayaa haddana hadalkaa iyo weliba booqashooyinkaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tageen maamuladaasi aysan wax kasoo naasa cadaaday aysan jirin. Isla sidoo kale waxaan ku guda jirnaa wararka gobolada dhexe. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa iyaguna maanta waxaa ka baaqday shirkii 11-ka bishan la filayay inuu ka furmo guriga martida ee dhowaan oo madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo xariga ka jaray, oo halkaasna uu ka furmi lahaa shirkii madasha wadatashiga oo qeybihiisa kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Maanta ayuu ku baaqday guriga madasha ama guriga martida nidhaada ee magaalada Kismaayo. Waxaana la ogeyn sababaha iyo weliba qaabka shirkaasi u baaqday. Warar hoose oo la helayna ayaa la sheegaya in halkaasi khilaaf xoogan ay u dhexeeyaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ka dhashay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya halkaa uu tagay, islamarkaana la sheegay qodobada shirkaasi looga hadlayay in isaga qaar ka mid a gacantiisa ay kasoo baxeen. Inkastoo wararka aan loobin, haddana waxaan isku dayi doonaa barnaamijkeena Falada Warka inaanu ku ogaano islamarkaana aanu xaqiijino haddii ay jiraan wararkaasi iyo weliba khilaafka hoose u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada iyagoo halkaa isugu imaan doona. Shir saxaafadda looga hadlayay sidii looga horumarin lahaa ayaa maantay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay. Shirkaasoo isugu yimaadeen dhammaan bahda warbaahinta ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba gobolada. Waxaana warbaahinta halkaa isugu yimaada dhammaan ay soo dhaweeyeen hadalka wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka sheegay halkaa, uuna sheegay in wariye kasta iyo weliba idaacad kasta iyo TV walbaba loo sameyn doono tababar, islamarkaana la dhaqangelin doono sharciga dhowaan ay dhaqangeliyeen xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ee saxaafadda, oo markaana kontroolaya amaba xakameynaya qaladaad fara badan oo la sheegaya in saxaafaddu ay gelaysay. 25 sano kadib maantay ayaa waxaa isku imaaday dhammaan warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya, oo markaana mas-uuliyiintii weliba agaasimayaashii ka socday TV-yada weliba idaacadaha dalka Soomaaliya ay isku raaceen in sharcigaasi baarlamaanka ay dhaqangeliyeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliya, islamarkaana wax looga baro wariyaasha iyagoo ka howlgala islamarkaana jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadka qaar ayaa maanta markii wasiirka arrimaha wasiirka wasaaradda arrimaha anraada wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay sheegay in hadalka uu sheegayo wasiirka aysan macquul noqon karin, islamarkaana loo baahan yahay inuu dib u eego sharciga saxaafaddana ay sheegeen inuu yahay sharci dad gooni ah runtii oo u dhaqangalayo, aysan laakiin warbaahinta saxaafadda Soomaaliya aysan shaqo aysan ku lahayn. Taa oo markaana siyaasiyiin fara badan iyo weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta idaacadaha iyo TV-yada oo qaarkood aan si hoos ula xiriirnay iyaguna sheegaya in sharcigaasi iminkada la taagaya sanadka 2016-ka Soomaaliya uusan ka dhaqangelin karin markii loo eego xaaladaha jira iyo weliba wariyaasha ka shaqeeya oo aqoontooda qaarkoodna aysan dhisnayn, oo markaana loo baahan yahay in wariyaal fara badan oo iyagoo ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya aqoontooda la dhiso oo markaana sharcigaasi uu dhaqan geli karo. Sharcigaasi ayaa taabanayay meelo fara badan oo markaana wariyaasha madaxa bannaan xakameynaya, iyadoona taana wariyaal fara badan oo iyagu arrinkaa ka hadlan ay sheegeen in warbaahinta keliya, warbaahinta dowladda keliya arrintaa ay munaasib ay u tahay, ay muhiim ay u tahay, laakiin saxaafadda arrimaha dibadda ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya ay ku noqon karto cunuqabateyn xoog leh oo ay kala kulmaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa sida runtii warbaahinta qaar iyo weliba saxafiyiinta ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya oo aanu la xiriirnay iyagoo ay noo sheegeen. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halow daawad, haddii aad maqasho.
Waa tahay, daawadahaasi waan ka gudbayaa. Iminkana waxaan u gudbayaa warbixintii ku saabsaneed saxaafadda iyo horumarkeeda oo maantay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka furay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, oo sheegay in shirkaasi maanta ka furmay wax badan oo u qaban doono saxaafadda gudaha dalka Soomaaliya. Bal aan idinku duwo warbixintaasi oo magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay waryahayaga Deeqa Aadan Axmed.
Shirkan oo ka furmay magaalada Muqdisho waxaa soo agaasintay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gacanta ka geysta warbaahinta Soomaaliya. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka ee warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan warbaahinta Soomaaliya iyo marti ka socotay beesha caalamka oo safiiro ay ku jireen. Shirka ugu hore waxaa furay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaa khudbad uu ka jeediyay oo hoosta ka xariiqay in shirkan uu yahay mid lagu dejinayo qorshaha warbaahinta Soomaaliya muddada soo socota ay ku shaqeynayso iyo in sidoo kale sharciga saxaafadda ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay la hirgelin doono.
Shirkan ujeedadiisa waxaa lagu go'aamiyey iyo wakhtigiisaba, shirkaasoo ay sidaa la sheegay kasoo qayb galeen inta halkan fadhida inta badan, gaar ahaan gacmaha dalka Soomaaliya uu leeyahay oo ay ka mid tahay wasiirada heer federaal iyo heer gobol, guddiga baarlamaanka, ururada ay ku midaysan yihiin warbaahinta Soomaaliyeed iyo stationska waaweyn intii fursad u heshay, iyo wariyayaal badan, iyo sidoo kale ay nagula jireen shirkaas hore xafiiska United Nationka iyo xubno badan oo hay'adaha taageera warbaahinta Soomaaliyeed ee internationalka oo halkan fadhiya. Marka shirkan ujeedadiisu waxa weeye laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaan dejinno qorshe 5 sano ah oo lagu horumarinayo wariyaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Qodobka labaadna, dowlad ahaan waa inaanu soo bandhigno sharcigii saxaafadda oo alxamdulilaahi la ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey, maray dhammaan tartiibaadkii uu baahnaa, madaxweynuhuna saxeexay, oo hadda ah sharci rasmi ah oo dhaqan gelaya.
Cabdixaashi Cabdulaahi waa guddoomiyaha guddiga saxaafadda ee baarlamaanka Soomaaliya.
Meel aan sharci jirin wax jirayaa ma jiro. Waxaan isleeyahay innagu 25 sano, 25 sano warbaahintu way jirtay, way socotay, laakiin sharciyad ay lahaayeen oo ay ku shaqaynayeen ma jirto. Waa arrimaha keenay weriyuhu inuu khatar kasta, khatar kasta bannaanka u yaallo, sharci la'aantay ahayd. Waxa weeye sharcigan hadda wax kasta oo la sameeyaa, wax kasta oo la sameeyaa dhammaystir ma aha. Way jiraysaa waxyaalo u baahan in la sii kordhiyo oo la sii saxo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte ayaa ka hadlay madasha, waxauna sheegay muhiimadda shirkan ay tahay in guud ahaan lagu soo hadal qaado hadaladii dadku ay jeediyeen uu dhageysanayay, qayb ay ka tahay sida uu sheegay in Somaliland lagu daro, islamarkaana marka la adeegsanayo ereyada ku aadan shirkan qayb ay ka noqoto guud ahaan sidii loo mideyn lahaa Soomaaliya.
Maanta waxaan doonaynaa inaynu xeerkan iyo istaraatiijiyadan aan maanta ka hadlayno inay, maxaa la yidhahdaa, runtii ay qeyb weyn ka noqoto. Si la sheegay, jantaa rogan ayay iska ahayd, qof kastaaba siduu rabo u bilaabayay, qof kastaaba siduu doonay u sheegayay. In la helo xayndaab lagu shaqeeyo waa mid muhiima, oo waxay keenaysaa in markaa wax ay jiraan oo xadidaya. Innagu dad muslim aynu nahay, haddii aynu qadaf samayno xukun baa ka yaalla. Marka mas'uuliyaddu waa mas'uuliyad weyn. Qadaf baa ka yaalla in qofku haddii uu ku xadgudbo qof kale oo been ka sheego ama wax aan jirin ka sheego, waa qadaf buu gelaya. Marka inaynan in iska ilaalino, aynu mar walbaba xasuusanno in mas'uuliyad ayna saaran tahay oo ninka wariyaha mas'uuliyad ay saaran tahay ayaa loo baahan yahay. Waa baruhu waxaa maxaa la yidhahdaa, wariyuhu waa bare, waa macallin, waa qaabka usoo dhigaya, waa macallin. Macallinkuna waxaa la rabaa inuu soo gudbiyo oo bulshada usoo gudbiyo si wanaagsan. Marka mas'uuliyadda wariyuhu maaha oo keliya Inay noqoto un war deg degaan gaadhsiiya, laakiin waxaa la rabaa adiga mas-uuliyad lafteedana iska saartid qaabkaad usoo gudbinaysid, waxaad sheegaysid ma tahay mas-uuliyad ilan ammaana Ilaahay subxana wa tacala ku saaray. Ammaanadan waa ammaanada warka weeyaan. Markaan ammaanada warkuna ay loo soo gudbiyo sida saxa ah ayaa muhiima.
Beriya ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyey shirka qaran ee istaraatiijiyada loogu dhisayo horumarinta warbaahinta Soomaaliya.
Intaa waxayd warbixintii ku saabsaneed shirkii maantay ka furmay oo lagu yegleelayay islamarkaana wax loogu qabanayay saxaafadda Soomaaliyeed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maareeya uu sheegay in 5ta sano ay soo socota ay u diyaariyeen saxaafadda weli warbaahinta budget loogu talagalay in markaa lagu tababaro sharciga dhowaana baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyana loo idmaday in loo soo gudbiyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo weliba wariyaasha, si markaana sharcigaasi ugu dhaqan galo gebi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo isaguna sheegay in ay u noqonayso saxaafadda Soomaaliyeed xayndaab lagu yegleelaya islamarkaana wax loogu qabanayo saxaafadda kuwooda aqoonta aan lahayn, si markaa ay u fahmaan waxa sharciga uu yahay islamarkaana ay u dhigayso in saxaafadooda ay kasii wataan gudaha Soomaaliya. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis. Waa tahay, isla warbixintaasi ayaan ku guda jirnaa, iyadoon ogsoonahay saxaafadda ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Bal aan usoo laabta faahfaahinta warbixintaasi. Daawada, magaca iyo waddankaad iga soo wacis. Halo, haddii aad maqasho daawade. Waa tahay, daawadahaasi waan ka gudbayaa. Daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis. Halo, haddii aad maqasho daawade. Wagaag, waxaan filayaa in daawadayaasha qaar khadka telefonka usoo gelaa, balse waanu rajeynaynaa in markaa ra'yadooda iyo weliba talooyinkooda ay nugala wadaagi karnaan barnaamijka Falladeena Warka. Daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis. Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaa joogto.
Waxaan joogaa UK.
Ra'yigaada toos u gal, magacaadan ii sheeg.
Bolton aan joogaa UK.
Aad baan kuu maqlaa, waxaan kaa codsan lahaa inaad ka fogaato aaladaad iga daawanayso, magacaadana sida ugu dhaqsiyaha badan iigu soo gudbi, ra'yigaadana toos u gal. Aad baad u mahadsantaha. Khadkaasi waan ka gudbayaa maadaama uu isdhegaysanayo. Daawadayaasha qaar oo iyagu jeclaysta inay isdhegaystaan fursad uma siinayo in barnaamijku ay ka mid noqdaan. Daawadaha xiga ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Hello.
Ra'yigaada u gal, toos u gal, magacaada iyo waddankaa joogto.
Waa UK baan joogaa.
Magacaada?
Daacad miya? Ma Bidaar miya? Wadanka ila hadlaya.
Aad iyo aad.
Bidaar ha, aniga UK baan joogaa. Hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Marka waxaan la yaabay taleefonkaadi markaa meesha fadhidi. Waxa waaye lama soo gudbinayo ama wadaadada loo diraya ama meel kale maxay waxaa la saaraa music, adigiina meesha waa iska fadhidaa. Marka dadka kula shaqaynayo habta inaad iska jeegaraysid oo iska fiirisid. Marka ninka kale fadhiyana waxaad moodaa darandoori inuu dhacay. Marka adiga taleefanada waa naloo diidee, adeer meesha iska jeegara, arrintaasa kule wax kalena kumeli. Intaas le kusoo waca.
Hooyo Soomaaliyeed.
Haddaba iska jeegara ama meesha isaga.
Hooyo Soomaaliyeed, aadaa u mahadsan tahay ra'yigaada, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan filayaa farsamayaqaanka markuu meesha fadhiyo uu soo gudbinayo shaqadiisu waxaa waaye inuu taleefonka soo gudbiyo islamarkaana ra'yiga dadka ay soo gudbiyaan. Waa laga yaabaa dadka qaar in siyaabo kala duwan ay u fahmaan taleefonka markuu soo geli waayo, laakiin waxaan dadka qaar aan fahansiinayaa sharciga taleefonka markuu soo gelayo in uusan shaqo ku lahayn farsamayaqaanka meesha fadhiya, balse ay tahay hawada oo xun iyo weliba taleefanada Soomaaliya inaga soo gaarayo oo markaa hawada cariiri noqonaya, taana ay keeni karto taleefanada gudaha inaga soo wacaya in qadka uu soo geli waayo. Aad baan kaaga mahadcelinayaa hooyo Soomaaliyeed oo malaha u malaynaysa in farsamayaqaanka khadka taleefonka isaga oo kontrooli karo. Daawade, magaca iyo waddankaad iga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade. Wata waagaag, warbixinadeena barnaamijka Faallada Warka caawa runtii aad ayay u tira badan yihiin. Daawadayaashan runtii waan rajaynayaa in ra'yigooda si toos ay inoogu soo gudbin karaan khadka taleefonkana, maadaama aad uu busy u yahay, mashquul u yahay. Waxaan ka codsan lahaa daawadayaasha in aaladda aalaab ay naga daawadaan inay ka fogaadaan si markaa barnaamijku uu inoogu suurto galo dadka daawada inay u maqlaan. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa. Magacay, waddankaa joogto?
Magacaygu waa Faadimo Xaashi Cabdi, waxaan ku joogaa Hargeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa caasimadda Somaliland. Ra'yigaada toos u gal, Faaduma.
Raygaygu waxa weeyaan khudbadii madaxweynaha Siilaanyo. Maasha Allah, khudbad wanaagsan buu jeediyey. Nimanka le ninka kasoo hadlaya UK reer Somaliland ee yidhi madaxweynuhu muu faahfaahinin, maxay ahayde wuxuu uga jeeday Soomaaliya. Soomaaliya waaba cadow quraatan leenahay ee Somaliland cadow qura le, cadowguna waa koonfur. Runta haddaad doonaysid.
Waan gartay, Faaduma.
Faahfaahinba uma baahna.
Wata Faaduma, markii laga soo tago cadow qura, madaxweynaha Somaliland si diblomaasiyad ku jirta ayuu uga hadlay khudbadiisa. Maxay doonayaan dadka reer Somaliland in madaxweynuhu afkiisa ay ka soo baxdo oo hawada u mariyo walaalahooda Soomaaliyeed?
Qofkii caqli laba waa iska garanayaan, qofkii aan garanayna waa midaan doonayn inuu fahmo, ma fahantay?
Waan gartay.
Xagga amniga, xagga maxay ahayd siyaasadda, xag walba Soomaaliya ma ogola Somaliland inay faran qaado. Maantana ma waa weligood nacayb ku jiray waqooyi inuu horumaro iyo inay Somaliland meel marto, weligoodba nacaybka iyo way iyo cunsuriyadda way nagu haya, laakiin maba naga faa'iidaanba.
Waan gartay. Waan gartay, Faaduma, haddii su-aashaas
Xasan Sheekhna wuxuu wadanka sii joogaaba waaba 6 bilood. 6-daa bilood waxaa lay khaatimo xumo uu wadankaa kaga bixin.
Waa tahay, Faaduma, su-aashaas haddii dib aan kuusii weydiiyo, dowladda Soomaaliya marnaba kama hadasho Somaliland iyo weliba siyaasadeeda. Maxaa keenay in Somaliland mar walba Soomaaliya ay ka hadasho?
Way ka hadashaa mar kasta, mar kasta Somaliland ma tiraahdo. Mar kasta ay hadlaan waxay leeyihin Soomaaliya waa mid, Soomaaliya oo dhanba waa mid. Somaliland umama xataa uma aqoonsanaba in xitaa jir gobol jiro tahay. Waa mid bay kuleeyahay. Koonfuriya Xaar iyo Hargeysa waa mid. Hadduu mid tahay, muxuu Xasan Sheekh u iman waaye, uu odhan waaye Hargeysa intuu yimaado Soomaaliya waa mid, muxuu odhan waaye?
Ma la isdhihi karaa, Faaduma, aqoonsiga?
Bilis waxaan leenahay colaantii aad hore u geysateen dib yaana usoo noqon. Wixii hore xasuusan anigu shacab baan waxaan qof siyaasiya maysi.
Aad baad umahadsan tahay, Faaduma.
Shacab baan nahay, shacabkuna wada og yihiin waxay koonfur aa noo qabto, waana ogyahay.
Aad baad umahadsan tahay, Faaduma.
Maaha siyaasiyiinta qura maaha, ool waan ognahay cadaawad inay naga dhaxayso koonfur.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Faaduma. Intaa ayaan ra'yigaada kaaga soo gabagabanaya, maadaama daawadayaasha aad ku tirada badan ra'yigooda aan jeclahay daqiiqada yar inaan siiyo, markaa ra'yigoodana ay igu soo kabaan. Daawadaha xiga, daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Magacaygu waa Khadro Faarax, waxaan joogaa Ro.
Khadro, malaha Burco ayaa joogtaa saan filayo. Aad baan kuusoo dhaweynaya xarunta gobolka Togdheer. Ra'yigaada toos u gal.
Ra'yigaygu waxa weeyaan madaxweynuhu dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn muxuaha xuquuqdooda ay Somaliland ku tumatay, meel kaga dhacday. Waxaa fiican in maaragtay caalamku eego, wax laga arko, wax laga yidhaaho, maxaa dowladda Soomaaliyana ay soo fargeliso.
Waan gartay, Qadro, adigu doorasho diyaar ma u tahay oo Somaliland ka dhacda goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Ceen ee afkaadaad ku sheegtay?
May, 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 goboladaas waxa weeyaan waa Soomaaliya weeye, kamana dhacayso, kamana dhici doonto.
Waan gartay. Marka maxaad aad mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya aada hawada aad u marin lahayd oo ku saabsan saddexdaasi gobol aad sheegtay inay ka jirto dhibaato ba'an, aadna doonaysa in caalamka u caawiyo?
Waxa weeyaan waxaa ka tareen dhinaca dhaqaalaha, wadooyinka, maxaanka caafimaadka, biyaha, waxbarashada, maxaanka hana fahmeen inay yihiin dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo 20-kaa sano iyo ka badan la ilaawey.
Muhiimada intee leeg ayaa kugu jirta, Qadar, calan Soomaaliyeed aad ku aragto goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Waxa weeyaan aad baan ugu farxaya, waana.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadra oo inaga soo waceysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana aan rajeynaya baaqa ay u dirtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreysa in ay maqlayaan oo ay daawanayaan. Daawadaha xiga qadka ku jira, daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo waceyso.
Aad baan ku maqlaa, magaca iyo waddankaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto.
Waxaan joogaa Buuhoodlaan joogaa, Buuhoodle magaca.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Buuhoodle, ra'yigaada toos u gal, magacaadana?
Marka hore waxa weeyaan Cabdi la yidhahdaa magacayga, ma garan.
Cabdi, barnaamijka toos u gal.
Walaal, wax su galo. Horta magacan Somaliland la leeyahay waxa weeyaan magac magacihiisu yahay ardi Soomaal, ma garan.
Waan gartay.
Waa dhulkii Soomaalida, cidda bixisayna waxa weeyaan waa Daraawiish iyo Sayid Cabdi Xasan, dadkii u dagaalamayey ee 60kii Ingiriis la dagaalamayay meesha ka saarayna waxay ahaayeen dad, markaanu qabiil runtii ka hadalo, dad Dhulbahantaa bay ahaayeen ama Daraawiish bay ahaayeen, ma garan.
Waan gartay.
Somalilandna waxa weeyaan la sheegaya waxa weeyaan ilaa intii ay goonisitaaga ay ku dhawaaqday ay leeyihiin goonistaag baan rabnaa, macnaha waxa weeyaan waxay ku eeg tahay uun Hargeysa ayuunbay ku kooban tahay ama gobolkii la oran jiray Waqooyi Galbeed, ma garan.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdal dadku ma qabaan wax la yidhaahdo goonisitaag ama wax la yidhaahdo Somaliland. Dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay bay dadkaasi waxa weeyaan ay ka mid ahaayeen dad Soomaaliyeed. Iminkana dowladdii Soomaaliyeed ilaahay waa noo soo celiyey, way sugayaan, waxa weeyaan way ka qayb qaadanayaan, waana dad Soomaaliyeed. Wixii dhacay ugu howlay iyo dagaaladii wixii ka dhacay, waxay Somaliland ama maamulka Isaaq wuxuu isku dayey inuu
Waan gartay Cabdi, waan gartay. Waxaan kaa codsan lahay inaad ka fogaato qabiil.
Macnaha waxa weeyaan uu xoog ku qabsado dadka ama shacabka. Wixii dagaalay dhacayay waxa weeyaan waxay dad ku difaacayeen oo dhiigooda u daadinayeen inay dad Soomaaliya yihiin, calanka Soomaaliya.
Waa tahay Cabdi, waan gartay, ra'yigaada aad ayaan u fahmay. Haddii aan kaa dhex galo su-aashaada, Cabdi.
Imika waa la xisaabtay, dowladda Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed.
Waan gartay. Haddii aan kaa dhex galo Cabdi, adigu maxaad ku diidan tahay maadaama Somaliland dhankeeda ay sheeganayso in goboladaasi ay yihiin gobollo ka tirsan Somaliland oo haatanna loo diyaar garoobayo doorasho halkaa inay ka dhacdo, adigana aad sheegayso in dhul Soomaaliyeed ay tahay? Labadaasi fikri keebay shacabka halkaasi ku nool ay ku dhaqmi karaan ayaa laisdhihi karaa, maadaama runtii ay ku jahawareersan yihiinba labada dhinacba?
Walaalow, waxa weeyaan halkan doorasho weligeedba waanu joognay, wax doorasho oo Somaliland laga diiwaangeliyey ama laga doortay ma jirto horta, total isma garan.
Waan gartay.
Dadkana de wax dhalanteeda oo beenon oo waxyaala yaroo fudud ku fadhiya in maaragtay macnaha lagu sheekeeyo maaha. Weli doorasho kama dhicin, iminkana wax diiwaangelin oo ka dhacaysa iyo wax lagu iman karaa total isma jirto.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdi oo Buuhodla inaga soo wacaya. Islamarkaana waxaan filayaa dadka ina soo wacaya inba ay u badan yihiin dhanka iyo Somaliland. Daawadaha xiga ayaan u baaqayaa. Daawada, magaca iyo halkaad inaga soo wacayso. Waagaag falladeena warka caawa qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid ah, inkastoo daawadayaasha aada u tira badan yihin, bal daawadaha xiga ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Waan gartay. Daawadaha xiga ee qadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawade, magaca iyo waddankaad joogto aad naga soo wacayso.
Waxaan joogaa deegaanka Bandiiradley.
Aad baan kuusoo dhaweynaya deegaanka Bandiiradley, ra'yigaada toos u gal. Waan ka xumahay daawadahaasi, suuragal way noqon weysin barnaamijka uu kusii jira islamarkaana ra'yigiisa inagula wadaaga. Daawadaha kale ee qadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaad joogto.
Halo.
Halkeed inaga soo wacaysaa? Magaca iyo waddankaad joogto, walaal.
Halo. Halo.
Aad baan kuu maqlaa. Halkaad iga soo wacaysay, magacaada?
Miya ma maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaa. Magaca iyo halkaad naga soo wacayso?
Haa walaal, waxaan joogaa Feel.
Waan gartay. Haddii barnaamijka aad la socotay, ra'yigaada toos u gal. Waan ka xumaa daawadayaasha qaar ee runtii aanu fursad aan u siin karin in qadku ay kusii nagaadaan, islamarkaana ra'yigooda ay nagula sii mid noqdaan, maadaama ay isdhegeysanayaan oo isdaawanayaana suuragal ma noqon karto in barnaamijka aan u ogolaado. Cid walba oo isdhegeysanaysane khadka kuma sii nagaan doonto. Daawade, magaca iyo waddankaada naga soo wacayso? Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama uu isdaawanayo. Daawadaha xige ee qadka ku jira ayaan u falaashayaa, fursadiisana ka faa'iidaysanaya. Daawade, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Haddii aad idaawanayso, codkayga aad maqlayso, malaha waan filayaa inaad isdaawanayso. Haddii aad isdaawanayso, khadka kuma sii nagaanaysid, saaxib. Waan ka gudbayaa daawadahaasi khadka ku jira. Cid walba oo isdaawanaysa oo ra'yigeeda dib isku daawanaysa fursad uma noqonayso in barnaamijka Faallada ay ka mid noqoto. Daawadaha xiga, daawada, magacay waddankaa joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacay waddankaada iga soo wacayso?
Waa ku salaamay walaalkay, waxaan kaa soo wacaya London.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa London, magaala madaxda dalka Britain. Ra'yigaada toos u gal.
Okay, maxaa la yidhaha, ii sheeg, waxaan rabaa inaan meeshaan hal geed oo balaambur oo gubaaba ah aan kasoo jeediya, hadday suuragal tahay.
Waan gartay.
Hadlaya Soomaaliya.
Aad iyo aad waan soo dhaweynayaa, toos ayaa u geli kartaa buraanburkaada.
Okay. Soomaali, Soomaali waa kala haba hawdo uhiilismaale. Soomaali waa kala haba hawdo uhiilismaale. Adduunyada waa ka harahay higsino madhaawo. Inaan isharuhufna oo hayba mehel degaan. Hadalkii cadaha wahaa maanta noo hirgaalay. Raggeeni waa hoogayo waisku howlayahay. Midba midkii kale ayo ho ku ridahayaa. Kursigaan laha isku haysta halaha guyahay. Hal qof in loo dhaafaba hanoo haboon lahayd. Hubsi mahalbaha la siistaa dadohow hakaada. Maxaa noo haray haddee heer laysku hahaysadaa? Hooyadii Soomaaliyeeday horseedkii nuuqo. Hooyadii Soomaaliyeeday horseedkii nuuqo. Oo geedkii lagu soo hirtiyo hoy la seexda nuuqo. Midii wadankeed habayson ka harin ahaaw. Nabadda layskama hele eebbanoo hibey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalkay, waana mahadsantihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, hooyo Soomaaliyeed oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel. Aad baan kuusoo dhaweynaya ra'yigaada, aad baan kaga madalinayaa qadarkaasi aad nala wadaagta barnaamijkeena Faallada Warka. Waa tahay, daawadaha xiga ee qadka ku jira ayaan u gudbaya, maadaama barnaamijka faalladeena warka guntii gabagabadii ay ku dhowdaa. Balmidii laba daawadayaasha u dambeeya aan kusoo gabagabayn doona caawa. Daawada, magacay waddankaada inaga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacay waddankaa joogto, walaal?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Kismaayo, waa Xasan Caydiid.
Xasan Caydiid, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbaland ee Jubbada Hoose dadka ay u yaqaaniin. Saaxiib, ra'yigaada toos ogolaado, aada u mahadsan ra'yigaadana barnaamijka Faallada Warka caawa aad nagula mid tahay.
Walaal, adiga raalli ah, horta dib baan kala soo qabsay barnaamijka. Waxaan moodaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa laga hadlay miya?
Waxaanu ka hadlaynay dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya oo xiriirkooda sii yaraanaya iyo weliba dadka deegaanadaasi dega oo doonaya inay kasii mid noqdaan dalkii Soomaaliya.
Walaalow, Sanaag iyo Sool iyo Cayn waxay ka mid yihiin Soomaaliya. Barnaamijkana hadda waxaa lagu dooda jiraa in loo dhiso maamul goboleedkii ugu dambeeyey, ma garata?
Waan gartay. Oo warka xaqiiqdiisa halkee aad ka soo tabisay oo aad caawa nagula wadaagi lahayd barnaamijkeena Faallada Warka?
Warka xaqiiqdiisa dadka ugu dhunguleedaan kasoo gudbinay. Marka hawl jirta weeye, hadda in loo dhisaan rabaa insha Allah. Haddii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laga baxo, waxa ku xigaya waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma garata?
Haddii aan usoo dhaadhaco magaalada Kismaayo maanta joogto, waxaa la filaya shir inuu ka qabsoomo aqalka loogu magacdada martida ee ku taala agagaarka dekada magaalada Kismaayo. Ma uusan ka furmin, sababtu maxay tahay?
Okay walaal, shirku wuu dhacaya insha Allah. Haddii alla idmo berri baa shirgoodihii la furahayaa, kheyr bayna ku dhamaanaysaa insha Allah, ma garat.
Laakiin eedeyn loo soo jeedinayo maamulka Jubba oo ku aadan wasiirka arrimaha Etoobiya oo la filayo in qodobo u gooniya oo wata ayaa ini soo gaaraysa falladeena warka. Maxaa ka jira hadalka?
Walaal, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Hawshii okay wey, sida loogu talagalay buu shirku u socdaa. Eedeyntaasna eedeyn wax ka jiraan maaha, ma garat.
Ra'yigaad u dambeeya barnaamijka faallada warka.
Walaal, hadde ra'yiga u dambeeya waxaan leeyahay Somaliland iyagu waxa ay diideen ay leeyihiin lama qasbi karo inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn qasbaan iyagu way isku dayin waxay diideen dadku inuu yaraynin.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadihii aan isdhihi karo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inaga soo wac ra'yigiisa, aad baan ugu mahadcelinaya. Daawadaha u dambeeya ee fursadda aan siinayo ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad joogtaad naga soo wacayso.
Halo.
Aad baan Calaykum asalaam waraxma.
Salaamu calaykum.
Magaca iyo waddankaad joogto, walaal?
Waxaan kala soconay magaalada Burco.
Aad iyo aad, xarunta gobolka Togdheer. Ra'yigaada toos u gal.
Burco. Xaawo, maxaan ra'yigiina oramaana cuntay.
Waa tahay, ra'yigaada adigoo iisoo gabagabeynaya, maadaama aan filayan qadka uu kugu adkaa, waana kaa raaligelinayaa sida hadalkaadaan ka dareemaya, bal ra'yigaada u dambeeya barnaamijka kusoo xiri leed.
Anagu waxaan sheegayna haddaan nahay reer Somaliland ka bixin Soomaaliya ma noo tegay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ra'yigaada inta ayaan kaaga soo gabagabeynaya. Daawadihii u dambeeyey ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inaga soo wacaya ay ahayd gabadhaasi. Runtii daawadayaasha qaar oo taleefonka caawa u soo geli waaye aad baan ugu mahad celinayaa, aan iraade aad baan ugu raaligelinayaa. Qaarkii barnaamijka soo wacayna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii qaarkii guryahooda iga daawanaya ee iyagu shaaha haysta islamarkaana igu shaaha cabayo barnaamijka Faalada Warka daawanayana, iyaguna waxaan leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Anigoo Maxamed Cusmaan Badaar iyo weliba Naasir Yare farsamadii barnaamijka Faalada Warka, dhammaanto iyada bahda Royal TV, gaar ahaan barnaamijka Faalada Warka, waxaan idinkaga tegayaa kelmadii ahayd hadii jooraba: Soomaaliyey nabad.